Assalaamu calaykum. Wax yar oo joogto ah waxay keenaan isbeddel aad u weyn. Dadka badankood in lacag la yeesho waxay u arkaan inay aad u dhib badan tahay, balse waa wax aad u sahlan. Sababtoo ah hal lagu daray hal waa labo. Maanta haddii aad meel dhigato $1, berrina aad dhigato $1, waxaad haysataa $2. Haddii aad sidaas ku sii socoto oo aadan lacagtaas isticmaalin, bishii waxaad haysataa $30, sanadkiina waxaad haysataa $360. Waxaan kaaga soo qabtay meesha ugu hooseysa. Bal ka waran maalintii haddaad meel dhigato $5, bishii waa $150, sanadkiina waa $1,800. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan $1,800 waa lacag yar. $1,800 waxay kaaga fiican tahay sanad walba inuu akoonkaaga eber ahaado. Laakiin badankeena arrintan waan fududaysanaa. Maalintii waxaan isticmaalaa $5 wax ka badan. Marka lacagta ama dhaqaalaha laga hadlana, waxaan dhahnaa lacag lama yeelan karo, sababtoo ah lacag in la yeesho waxay u baahan tahay mushahar aad u badan. Buuggan wuxuu ku tusinayaa in sirta lacagta lagu yeesho aysan ahayn in mushahar badan la qaato, balse ay tahay in mushaharka yar aad qaadato aad xifdiso, waxna aad ka kaydsato, waxna aad isticmaasho, adigoo u raacaya nidaam fudud oo si joogtaha ugu dhaqmayso. The Automatic Millionaire waa buug aad ku baran karto in qaninimada aysan ku xirnayn inaad leedahay dakhli badan, balse ay ku xiran tahay inaad si caqli iyo otomaatig aad u isticmaasho lacagtaada. Buuggan waxaa qoray David Bach, waxaana markii ugu horreysay la daabacay sanadkii 2004-tii. Buuggan markii la daabacay wuxuu si degdega ku noqday New York Times best seller, waxaana lagu turjumay luqado aad u badan. Dad badan wuxuu ka caawiyey inay fahmaan in dhaqaalaha fiican lagu gaari karo nidaam fudud oo si toosa u shaqeeya. Fikradda ugu weyn ee buuggan ayaa ah sidee hodan loo noqon karaa si otomaatig ah. Qoraaga wuxuu ku siinayaa halkan laba option ama laba doorasho. Midda koowaad, inaad lacagtaada u isticmaasho qorshe la'aan, kaydna aadan samaysan. Labo, inaad samaysato nidaam si otomaatig ah u shaqeeya, aadna raaciso kaydin iyo qorshe fiican. Baakh oo ah qoraaga buuggan wuxuu ku dooday in dadka badankooda lacagtooda ay ku lumiyaan waxyaabo yaryar oo aan faa'iido u lahayn, balse haddii lacagtaas loo leexiyo nidaam kayd iyo maalgashi otomaatig ah, qof walba, xitaa dadka mushaharka yar qaata, waxay si otomaatig ah u noqon doonaan milyoneero. Baakh wuxuu keenay fikrad caan noqotay, wuxuuna dhahay qof kasta oo maalin walba ku bixiya $20 waxyaabo yaryar oo aan waxba u soo kordhinayn, qofkaas sanadkii wuxuu bixiyaa in ka badan 7,200 oo doolarka Maraykanka ah. Wow, $7,200. Sidee? Okay, calculator soo qaado si aan u xisaabino. $20 waxaad ku dhufataa 30 maalin. Bishii waa 30 maalin. Waa laga yaabaa bilal qaar inay ku dhammaadaan 29, kuwa kalena ay ku dhammaadaan 31. Marka aan soo qaadano bilaha ugu badan, inta badan waxay ku dhammaadaan 30 maalin. Marka markaan isku dhufano $20 aan ku dhufano 30 maalin, bishii waxay noqonaysaa $600. Okay, $600 waxaad ku dhufataa 12 bil oo sanadkii ah, waxay isku noqonayaan $7,200. Haddii lacagtaas loo bedelo kayd iyo maalgashi, muddo kadib waxay noqon kartaa tobanaan kun ama xitaa aan dhahno balaayiin kun oo doolarka Maraykanka ah. Halkan waxaan ka fahmaynaa waxyaabaha yaryar ee aan muhiimka ahayn waxay qofka ka hor istaagayaan inuu dhiso hanti aad u badan. Qodobka ugu xooggan ee buuggan waa in lacagta loo sameeyo nidaam la raaco, halkii uu qofka isku dayi lahaa inuu naftiisa ku qasbo kaydinta badan ee aan nidaamsanayn ama aan qorshaysanayn. Qoraaga wuxuu dhahay lacagtaada nidaam otomaatika u samayso, qaarna adiga isticmaal, qaarka kalena kayso. Micnaha, mushaarka markaad soo qaadato, qayb si otomaatig ah ama si toosa ugu wareeji kayd ama akoon maalgashi ah, qaybta kalena adiga isticmaal. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaadan lumin hadafkaaga kaydinta iyo maalgashiga si aad mustaqbalka u noqoto maalqabeen. Qoraagu wuxuu buuggiisa ku soo bandhigay qodobo muhiim ah oo loo baahan yahay akhrista walba inuu ku dhaqmo. Qodobka koowaad, hantida ma ahan arrin ku saabsan inta lacag ee ku soo gasha bishii, ee waa sidaad u maamusho lacagta ku soo gasha bil walba. Dadka inta badan waxay u haystaan ama ay aaminsan yihiin in hantida lagu helo qaadashada mushahar badan ama kasbashada lacag badan. Laakiin qoraaga buuggan wuxuu dhahay muhiim ma ahan inta lacag ee aad kasbato bishii, ee waxaa muhiim ah inta lacag aad kaydsato bil walba. Waxaad arkaysaa rag ku shaqeeya mushahar meel dhexaad ah balse noqday milyoneero, iyo rag qaata mushahar aad u badan haddana weli ah faqiiro. Farqiga u dhexeeya labadan shakhsi waa caadooyinka ama siday u maamulaan lacagta soo gasha. Dadka mar walba ku dadaala kaydinta iyo maalgashiga joogtada ah dadka oo dhan ayaga u hormara, sababtoo ah dadkaas kuma tiirsanaa isbedbeddelka niyaddooda iyo xiisaha waxyaabaha cusub.
Waa dad leh nidaam sax ah, si otomaatig ahna lacagta u keedsada. Tani micneheedu waa mushaarka markaad soo qaadato, ka hor intaadan wax kale ka bixin, marka hore si otomaatig ah waxaad meel u dhigtaa lacagta kaydinta iyo maalgashigaad ku samayn lahayd. Kadib bixi bilalka iyo wixii kaloo markaas lagugu leeyahay. Micnaha, mar walba horumari lacagaha kaydka iyo maalgashigaad ku samaysan lahayd. Markaad lacagahaas meel dhigato kadib, bixi waxyaabaha kale lagugu leeyahay. Qodobka labaad, sirta ku jirta wax yar ee joogtada ah. Qodobkan David Bach oo ah qoraaga buugga wuxuu ku soo bandhigay fikrad caan noqotay, taasoo ah in kharashaadka yaryar ee maalin kasta aad u aragto wax yar inay yihiin ee dhab ahaantii noqon karaan lacago badan mustaqbalka haddii aad kaydiso oo aad maalgashato. Tusaale ahaan, qof kasta oo anaga inaga mid ah wuxuu maalin kasta lacag ku bixiyaa waxyaabo yaryar sida cabitaanka qaxwada, cabitaanada iyo cuntada fudfudud. Dadka qaar waxay lacag ku bixiyaan sigaarka ama waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn. Lacagtaas yar markaad si joogta aad u kaydiso oo aad u maalgashato, waxay isku bedeli kartaa tobanaan kun ama xitaa malaayiin muddo sannado ah. Qoraaga wuxuu tusaalehaan u soo qaatay qof maalin kasta ku bixiya $5 qaxwo iyo macmacaan, taasoo isbuucii noqonaysa qiyaastii $35, bishiina $150, sanadkiina in ka badan $1,800. Haddii lacagtaas halkii laga bixin lahaa si joogta ah loo keediyo oo loo maalgashado muddo 20 ilaa iyo 30 sano ah, waxay isku bedeli kartaa kumanaan dollar ah. Fariinta ugu weyn ee qodobkan: maalgashiga iyo maalqabeennimada kama bilowdaan lacag weyn ee waxay ka bilowdaan go'aano adag oo aad ku xakamayso lacagaha yaryar ee aad bixinayso. Haddii aad barato sidaad ugu maarmi lahayd bixinta kharashaadkaas yaryar ee aan muhiimka ahayn, waxaad helaysaa awood aad mustaqbalkaaga dhaqaale xoogan ku dhisto. Qoraga buuggan wuxuu aaminsan yahay in qof kasta uu leeyahay caadadan ah bixinta lacagta yaryar, xitaa dadka dakhliga yar soo gala. Balse qof walboo ka adkaada caadadan, booskeedana geliya keedinta, mustaqbalkiisa dhaqaale si weyn ayuu isku bedeli doonaa. Qodobka saddexaad, marka dakhligu ku soo galo, qayb ka mid ah keydi si aad maalgashi u samaysato ka hor intaadan qarash kale bixin. Qodobkan qoraagu wuxuu ku sharxay sababta dadka intooda badan aysan lacag u kaydsan. Wuxuu dhahay qof walba wuxuu marka hore lacag ku bixiyaa waxyaabaha asaasiga ah, asagoo aan wax qorshe ah lahayn. Kadib wuxuu arkaa lacagtii oo dhan oo dhammaatay, isagoo aan naftiisa iyo mustaqbalkiisaba wax keeda u samayn. Sidaa darteed qoraaga wuxuu dhahay, ka hor intaadan qof kale lacag siin, marka hore naftaada lacag u kaydi si aad mustaqbalka wax ugu qabsato. Tusaale, bil walba 10% mushaarkaaga si toosa ugu wareeji akoon kayd ama maalgashi ah intaadan lacag kala bixin. Waxaad ogaataa mustaqbalkaaga waa mudnaanta koowaad. Qodobka afaraad, samayso nidaam otomaatig ah oo aad lacagta u kaydsato. Qodobkan qoraaga wuxuu xoogga ku saaray in nidaamka kaydinta aad ka dhigato nidaam otomaatig ah. Micnaha, halkii aad lacagta kaash iyadoo aad gacanta ku qaadan lahayd kadibna aad guriga dhigan lahayd, waxaad samaysataa akoon saving ah ama akoon kayd ah oo aad lacagtaada ku kaydsato muddo sannado ah. Sababtoo ah lacagta markaad kaash ku haysato waxaa aad u fudud sidaad u isticmaali lahayd. Laakiin haddii aad lacagtaada dhigato bangi, aadna u samaysato akoon kaydin ah, ma laga yaabo inaad isticmaasho. Sannado yar kadibna waxaad helaysaa lacago aad maalgashi ku samaysan karto. Markaad samayso automatic transfer bank, si mushaarka markaad soo qaadato si toosa qayb ka mid ah bankigu u jirto, ayna ku dhacdo saving accountigaaga ama akoontigaaga kaydka. Markaad nidaamkaaga kaydka ka dhigto automatic, bil walba waxaa hubaal ah inaad lacag kaydsan doonto. Qodobka shanaad, samayso sanduuq aad ugu talgashay arrimaha emergency-ga ah ama arrimaha degdega ah. Ee nolosha mar walba waxaa yimaada wax lama filaan ah, sida caafimaad daro, shaqo la'aan ama dhibaatooyin kale. Ilaahi subxaanahu wa tacaala naga hayo. Qoraaga wuxuu talaan kuu siinayaa inaad lacag ku kaydsato akoon gaar ah ugu yaraan 3 bil ilaa iyo 6 bilood, adigoo ugu talagelayo waxyaabaha degdega ku yimaada. Akoonkan wuxuu kaa ilaalin doonaa inaad deen aad qaadato markay xaaladda adag kugu timaado. Qodobka lixaad, yeelo guri adigaad iska leedahay. Qodobkan wuxuu diiradda saarayaa muhiimadday leedahay in qofku yeesho guri u gaar ah, halkii uu lacag ku lumin lahaa kirada guri aan weligiisa isaga yeelan doonin. Qoraaga wuxuu tilmaamay in kirada joogtada ah ay tahay qarash aan soo noqonayn. Lacagta kirada kaaga baxda haddii qorshe wanaagsan loo sameeyo waxay ku siin kartaa guri adiga kuu gaar ah. Tani waxay ku baraysaa inaad mudnaanta siiso qorshahaaga guri lahaanshaha, sababtoo ah markaad leedahay guri kuu gaar ah waxaad ka xoroobaysaa welwelka kirada, waxaadna dhisaysaa hanti sii koraysaa mustaqbalka. Marka halkii aad lacag ku bixin lahayd wax ku meel gaar ah, qorshay si aad ugu abuuran lahayd naftaada hanti joogta ah oo adiga kuu gaar ah. Ujeeddada waa in gurigaagu u noqdo hantidaada ugu weyn ee mustaqbalka. Qodobka toddobaad, iska ilaali deynta. Haddii aad qorshaysato qarashaadkaaga oo aad barato dulqaad iyo keydinta lacagta, waxaad ku noolaan doontaa nolol deyn la'aan ah, taasoo ku oggolaanaysa xasilooni, xorriyad dhaqaale iyo awood aad si buuxda ugu faa'iidaysato dakhligaaga. Qodobka sideedaad: yeelo qorshe iyo hadaf. Qodobkan waa qodobka ugu dambeeya ee buuggan. Qoraaga wuxuu ku celceliyey in sirta qaninimada noloshaada aysan ku xirnayn raadinta lacag badan, balse ay tahay dejinta nidaam otomaatig ah, kaydinta lacagta, maalgashi muddo fog ah, ka fogaanshaha deynta badan. Haddii aad tallaabooyinkan raacdo, si dabiici aad noqon doontaa automatic millionaire, sida uu sheegay qoraaga buuggan. Insha Allahu tacaala, buuggeena maanta halkan ayaan kusoo koobi doonaa. Intii buug kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.